War degdega: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saareen saaka ku shaaciyay in ay ogolaadeen bixin doonaan dalkugalka dalka Mareykanka una ogolaadeen shacabka Soomaaliyeed. 30 sano kabacdi ayuu hadalkani kasoo yeedhayaa dowladda Mareykanka oo 1991-dii albaabada iskugu dhufatay safaaradii ay ku lahayd magaalada Muqdisho, una guurtay dalka Kenya, caasimadeedu tahay Nairobi. Guud ahaanba waxaa soo ifbaxaya in ay dowlad Soomaaliyeed u dhalatay dadka Soomaaliyeed. Guud ahaanba waxaa soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee lagu ogolaaday dalkugalka Mareykanka. Shacabka guud ahaan Soomaalidu waxa ay ka qaadan doonaan safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho fiisaha lagu galayo dalka Mareykanka. Waa guul iyo gobonimo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed subax walba ay dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso una tallaabsanayso. Hogaamiyeyaasha daacadda u ah hogaaminta dadka iyo dalka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo danahoodii uu lumiyey sidii ay dadkan iyo dalkanba u horumari lahaayeen ayaa guulo ku-oola ka taabtay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka. Mashaariic aada u badan ayaa laga hirgeliyey dadka dalka, xadhigana laga jari doonaa. Qurbajoog aada u badan oo Soomaaliya kusoo laabanaysa iyo wax muuqda oo beesha caalamku ay ka aragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan bogaygan Iid Maxamed Diiriye. Waad mahadsantihiin.